Intii dhimatay dagaaladan soo socda ee reer Somaliland ahaa laba dhinacba Ilaah u naxariisto. Intii nagu soo duushana Ilaah cadaabta ku waxaan ku kala moogtahay. Waa la nagaga adkaaday, runtaada sheegsay. Haddaan reer Somaliland nahay waa la naga adkaaday.
Waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa haddii eb yidhaahdo xaaladii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaaday xuduudaha ama jiidaha hore ee dagaalka ee halkaasi ay ku dirirayeen maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Haddaba barnaamijkan ayaan guud ahaan arrimahaasi ku falanqeyn doonaa. Waxaan ka falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, qodobada dib baynu ka sheegi doonaaye, waxaa ku soo dhawaataa barnaamijka. Haddaan ku bilownana, weli waxaa soconayo hanjabaadaha iyo weliba diriirta ee ka dhexeysay SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland, iyadoo oo weliba aan arkaynay maanta in tuuladii Buurdhankeer in gebi ahaanba la burburiyey. Sidoo kalena Habar Jecel hadda ay dhaheen duulaankii ugu weynaa abid ayaan hadda aan soo wadnaa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markaan aadna tuulada Boqdharkeyn waa la tirtiray ayada dhan, wax laga reebay malaha. Ayaanta hore waa la gubay, beesha Horjac loo kusoo laabatay, waa la dhisay. Hadda waxay sameeyeen cagaf intay dabada ka gelayeen SSC Khaatumo ayay ayada dhan tirtireen.
Sababta maxay ku sheegeen marka inay leeyihiin duulaanka meesha laga soo
Waxay leeyihin meeshan waa meesha nagala soo weeraro, Boqdharkeyn in magacan in la tirtiraan rabnaa ay dheheen oon sii shaqeynin. Marka meesha dagaal koobanna maanta oo ka dhacay meesha la yihahdo Yeyle iyo Ceel Megaag, meesha la yihahdo Megaagle iyo Yeyle ayuu ka dhacay. Wax magacyada isku eg oo ku wareeray. Marka dagaalo koobana ka dhacay beesha Habar Jeclna waxaa laga qabsaday laba gaari. Labada gaari waxay sheegay dheeqe inay ka galeen, labada darawalna inay ka baxsadeen, lugooda ku baxsadeen. Marka dagaalkaas kooban kadib wax kale ma dhicin, laakiin waxay leeyihiin dagaalkii meesha nagula galay dagaal ka weyn, ka culus, ka khatarsan ayaan soo wadnaa.
Aan soo wadnaa,
Marka way dhaaranayaan. SSC Khaatumna waxay tirahday dagaal waxaa nagula booteynaya dagaal mi ah, annaguna diyaara unahay. Marka labada dhinac waxaad dareemi kartaa dagaal inay isku macnaha afaysanayaan, isku biratumanayaan. Dagaalkan hadda uu hor leeyahay maanta dhaawacyadii meydadka la kala qaadanaya, laakiin berri sida wararku ay saadalina oo jimco ah xaaladdu ma sahlan.
Si fiican.
Dagaal culusaa laga baqaya. Oog, Boqdharkeyn, Yeyle, Meegaagle, meesha la yihahdo Qorlugud, dhulkaas oo dhan waa laga baqaya. Weliba beesha Horjaal waxay leedahay meesha la yihahdo Buhol oo 16 kilomitr noo jirto ayaan gudaha u geli doonaa. Marka dadkan waa dad isku dhex jiro, isku dhex maran, dhibaato weyn ayaa markaas halkaas ka dhalan karto. Nin kaloo asagana hadlaya wuxuu yidhi oo beesha maxaa la yidhahda Isaaq ka tirsan, wuxuu yidhi haddaan xaaladdan wax laga qabanin nimanka la yidhaahdo Isaaq, Hawiye iyo Daarood iyo maxaa la dhahaa Oromo ay kabaqaad u noqon doonaan.
Iyo gun bay noqon doonaan.
Gun ay noqon doonaan oo kabaqaad ay noqon doonaan haddii xaaladda aysan isbedelin. Sida waxay u socdaanna kuma qanacsanno dha haddaan Isaaq nahay.
Aad u weyn.
Marka waxaad dareemi kartaa xaaladdu inay adag tahay.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Qodobo dhowra miiska noo saaran oo ay ka mid tahay Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in uu garab istaagi doono beesha Habar Jeclo oo uu yiri dagaalka gala, aniga ayaa garab idin noqonaya. Sidoo kale salaadiinta beesha Habar Jeclo maanta waxay soo dhaweysay qowmiyadda Oromada raggii ugu waaweynaa ee dhanka dhaqanka, iyagoo sheegay inay walaalo inay yihiin oo la yidhahdo Oromo Dir soo dhowmi u sameeyeen. Sidoo kale marka arrimahaas oo dhan baan barnaamijkan ku falanqeyn doona iyo Faysal Cali Waraabe oo isaga sheegay in laga adkaaday oo uu yiri qaranka waa la qaawiyey waana laga adkaaday. Marka Muuse Biixi Cabdi markay kulmeen isimada dhaqanka beesha Habar Jecel muxuu sheegay?
Horta Muuse Bixi waxay kulmeen odayaasha beesha Habar Jecel ama salaadiinta wax loo yaqaano ayaa ku kulmay magaalada Hargeysa. Xalay kulan dhacay ee laisku fahmi waayey oo dhammaan odayaasha reer Somaliland ay kasoo qayb galeen. Beesha Habar Jecel keligeeda gooni noqotay, inta kale kala mowqif ay noqdeen. Marka wuxuu sheegay inuu wax walba diyaar u leeyahay, hadday noqon lahayd saarad military, hadday noqon lahayd ciidan kale, hadday noqon lahayd hub iyo maxaa la yidhahda raashin, inuu diyaar u leeyahay. Weliba saadkooda iyo raashinkooda inuu joogto u noqon doono. Marka inay iska celiyaan SSC Khaatumo waa inaa meel ugu soo hartaan uu yidhi. Marka waxay isku waafaqeen in la isgarabsado, dagaal toosana la galo, odayaashuna ay hadlaan, nabadoonada ay dhahaan dagaalka hala galo.
Laakiin horey u dhaheen mar tira shan jeer bay dhaheen dagaalka la galo, waana la galay oo waa baabaa ciidankii.
Waa sax.
Marka ciidanka hadda u haya Muuse beeshiisa ah Suweer Awal meesha muu keeno?
Ma keenayo. Hadda nimankan jeegaanta leera kama yeelaan Muuse Bixina jiidaha hore dagaalka tagaan.
Wiil Garxajis maanta hadlay wuxuu yidhi nimankii hadda Habar Jeclo waxay noqdeen wiil ka doofaar la sahansay oo ula jeeday in ay power ku lahayn Somaliland oo ay dhihi jireen annaga dad cunno bahal cuma dad bahal maxaan nahay mataqana dadka bahalada cuno, libaax baynu nahay, waa idin dhamaynaynaa. Laakiin maanta wuxuu yidhi Arab baa laga yuryuraan laga celinaya.
Waa sax. Horta dagaal markuu dhacayo dagaalku qorshe u baahan yahay, horena u sheegnay. Muuse Biixi dagaalkiisu waxaa waaye inuu iska socdo dagaalka in lasoo afjaro oo hal dhinac u dhaco ma rabo Muuse. Muuse wuxuu rabaa ila meereyso dagaal iska daba dheeraado, la-aan la kala bixin. Hadda 9 bilood lasdul fadhiyey, hadda bishii uda labada bilood udambeysa si Khaatumo nafsi dareemayaan, 2 bilood kale isla fadhiyey, waa 11 bilood oo ila meereysa iyo dagaal iyo sijiid iyo sijiid socdo. Weli wuxuu rabaa inuu sanooyin kale oo dagaalka iska socdo si aan loo kala dhamaanin ma asaga oo usii joogo meesha. Marka taas waxay keeni doontaa dhibaato.
SSC Khaatumona mar ilaa hadda waxay ku baaqaysaa in nabadda la qaato, dagaalka la iska daayo.
Sax.
Ayaguna waxay ku soo dhacad yihiin inay dagaal qaadi doonaan. Weliba meesha lagu dagaalamayo SSC Khaatumo dhulkoodii hadda ma aha, Isaaqa hadda degan dhulkaasi, laakiin SC waxay tidhaahday haddii annaga aan markaasi meeshaan ka tagno, gudaha ayaan u geli doonaa Somaliland, war kale oo noo haray ma jiro.
Haddii aan fiirino maanta qaar ka mid ah isimada maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, isinkooda ugu weynaa wuxuu soo dhaweeyey qoomiyadda la yiraahdo Oromada, oon ognahay in hadda ay dekada Saylac ay aad mataqan u daneynayaan. Abiy Axmed maanta markuu hadlay wuxuu sheegay in ay khasab tahay inay dekad ay helaan, weliba gaar ahaan ay ka helaan Soomaaliya Somaliland. Nimankanna waa nimanka dhaqankooda u waaweynaa. Marka hadda waxay ku socdaan wax la yiraahdo Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq, walaalaynu nahay oo waxaan nahay Oromo dir. Marka Oromo dir xaggee ku aragnay?
Horta Oromadir horta waxaa hadda maqalna ma aha.
Haye.
Waqti hore markaasi waxaa taariikhda hore la sheegi jiray in Hawiye iyo nimanka la yidhaha Dir inay isku duceeyeen oo iyago markaas laba nin ah.
Haye.
Marka waxaa la dhihi jiray Hawiyaha waxaa ku hormaray Hawiyaha ducada. Markaas wuxuu yidhi Dir waa loo duceeyey, wuxuu dhahay ii duceyniyo walaalaan nahay. Markaas wuxuu yidhi 114 wiil Allah ku siiyo.
Sax.
Markaasoo kan Dirtaa lagu wadaa.
Yaa lagu wadaa markaas? Lagu wadaa.
Marka saas yidhi oo ninka waa farxay, kii kalaa soo booda. Marka Hawiyihii marka waxaa la yidhahda waan ku duceynaa. Markaas wuxuu yidhi lix wiil Allah ku siiyo.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi lixda maxaa lix iu siisa oo dhahay, ana 114 aan kuu siiyey.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi lixda Hawiye oo liibaanta Allah kaaga dhigo. Isaga markuu soo booda wuxuu yidhi 114-ta afarta maan inta kale gaala Allah kaaga dhigo.
Ko.
Halkaas marka waxaa la dhahaa niman la yidhaha Oromo ayaa oo marka habaar ka noqdo duurkaas galay oo Etoobiya iyo dhulka ka mid noqday ayaa Dir markaas.
Laakiin Oromo waa Islaam inteeda badan, 90% waa Islaam.
Ha, Islaam waa hadda waa waqtigaas dee waqtiga bilaaway ahay. Ilaahay gaalaha kaaga dhigo. Laakiin hadda gaala Islaam isku dhex jiraa, Oromada intooda badan waa Islaam, laakiin gaaladuna ku dhex jirtaa.
Laakiin dee fac ahaan markii la yiraahdo Oromo iyo Dir aad waxaa uga fac weyn Oromada.
Marka Oromada ka fac weyn, ha. Marka waxaas taariikhahaas hore mogiye, wax hadda Oromo ay Dir ku tahay ma jiraan.
Waxay la mid tahay un xilligii Meles Zenawi muxuu ahaa u dhihi jiray Daaro Ismaaciil baynu nahay.
Ha. Ha, waxa waa iska af Soomaaliya. Marka intooda badan waxa rasmiya lama hayo, laakiin waa iska taariikho hore oo dhacay oo laga sheekeeyo waa. Marka Oromo Dir wax la yihahdo ma jiraan.
Laakiin maya, dhul ballaarsi ay wadaan ay say ku soo galaan Somaliland bay raadinayaan.
Sida adi Somaliland ay ku qabsan lahaayeen u socdaan.
Ha, marka magac bay samaysanayaan.
Marka siyaasad waaye. Abiy Axmed waxaan ka dambeeyo marba qorsho keena dekada Seylac inuu qaato ayuu rabaa. Marka marba weji odayaal ku day, mar waxaa waaye wadahadal ku day, mar waxay Ethiopian Airline ayaa laydinka siin doonaa maxaa la share, waxaa kaloo laydin siin doonaa koronto ayaa laydinka dhali doonaa webiga oo laysku haysto Nile.
Share.
Waxyaaba badan uu sheegay, intiiba Somaliland kumaysa qancin. Haddana odayaashana ku soo dayay oo leeyahay bal xoogaa lacaga odaga hoosta ka geliya si markaasi uu ogolaado in dekada sheer. Marka Oromo Dir iyo waxaan waxba kama jiro. Oromo meesha ku habsato way nabaad guurin oo ebre ka dhigaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland ha iska ilaaliyan nimankaas.
Ninkii ahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in laga adkaaya dagaalka, isla markaasna qaabka Muuse uu dagaalka u wajahay uu yahay mid aad u khaldan, oo dagaalkii la rabay inay ciidanku ay galaan uu dhahay uu leexay dhanka qabaa'ilka.
Ha, waa sax. Faysal Cali waa arkaynay. Horta wuxuu sheegay in laga adkaaday, xaaladuna ay ku adag tahay. Teeda kale wuxuu yidhahda waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah SSC iyo Somaliland inta ka dhimatay oo reer Somaliland isku ah, Ilaah u naxariisto.
Sax.
Inta nagu soo duushay Ilaah uma naxariisto. Marka waxaa inta ku soo duushay waxaa ka wadaa dadka kale ama jaritaankii dadkan kale oo meelaha kale ka yimid.
Ko. Majeerteenkii la socdo. Ha, si fiican.
Marka Faysal Cali hadalkiisa qosolo lahaa. Marka waxaad dareemi kartaa in horta jab oo qiranayo oo leeyahay xaaladdu waa nagu adkaatay, jab weyn aana soo gaaray. Laakiin weli wuxuu eedeynaya maamulka Muuse Biixi hogaamiye uu leeyahay sida wax loo wajaha uma soo wajino dhanka qabiilkan wax ka fiiriyo mayaane, waxay ahayd in dhanka kale oo wax ka fiiriyo ama markaas Somaliland oo mid ah in dagaalka lagu galo.
Ka fiiriyo. Sax. Sax.
Tiina Muuse Biixi moo yeeline qabiilaadka iyo marba meelo baashi ka fura. Taasna asagoo kuma qanacsano ka Faysal ahaan. Dadka reer Somaliland dhammaantood waxay ku eedeyn Muuse Biixi in fashilka waxa u keenaya Somaliland inuu asaga u yahay. Marka waxay ku baaqayaan in Muuse uu meesha ka baxo si xal waaro oo nabadeed loo gaaro, ama labadan qolan ay ku kala baxaan dagaal ama nabad inay ku kala baxaan oo ay ku heshiiyaan.
Masan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo afmeeray barnaamijkan muuqaal sheergare, xisaabtiinana la wadaag.